Maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed adag waxa uu ka soo saaray laba nin oo dhinaca SSC oo xalayto ay dileen ciidamada Somaliland. Labada nin, Allaha u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiye, ayaa lagu dilay deegaan Boodhley lagu magacaabo, waxaana SSC Khaatumo ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay dileen. Waxaa ka tacseeyey arrintaasi Boqor Buur Madow oo cod uu soo duubay aan idin maqashiin doono hadduu Alla idmo. Maamulka SSC Khaatumana mar dhow ayay soo saareen war adag oo ay uga hadlayaan dilkaasi, ayaga oo la socodsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba in waxa halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddiisa ay qaadayso Somaliland. War-saxaafadeed adagoo arrintaasi ay uga hadlayso SSC ayaa waxa uu u qornaa sida tan. Waxaa lagu bilaabay taariikhdu markay ahayd 28-kii bisha afraad sanada 2024-ka, waxaa lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Leymad ee gobolka Sanaag, Allaha u naxariistee, marxuum Cismaan Maxamuud Colgondood iyo Maxamed Axmed Aadan Ducaale. Dilkaasi waxaa geystay maleeshiyaadka Somaliland, kuwaasi oo in muddo aba waday in ay colaad ka huriyaan deegaanada gobolka Sanaag. Sidaa la og yahay, Somaliland waxa ay ciidamo maleeshiyaad ah ay ku ururisay galbeedka gobolka Sanaag, ciidamadaasi oo ujeedkoodu yahay in ay mar kale dhibaato u geystaan shacabka reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyaga oo baahinaya colaadda iyo amni darrada uu ku foogan yahay maamulka Soomaalidiidka ah iyo horjoogayaashooda dembiile Muuse Biixi uu kow ka yahay, waa sida lagu yidhi qoraal war-saxaafadeeda oo SSC ay soo saartay. Haddaba maamulka SSC Khaatumo waxa uu ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba uu u caddaynayaa in wixii dhibaato iyo cawaaqib xumo ah ee ka dhalata dilalka qorshaysan ee loo geysanayo shacabka SSC Khaatumo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo taliska ka arrimiya Hargeysa oo weli u ooman in uu daadiyo dhiig hor leh. Ugu dambayna maamulka SSC Khaatumo, isaga oo gudanaya waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran deegaankiisa iyo shacabkiisaba, waxa uu caddaynhayaa in uusan marnaba aqbali doonin duulaanka gardarrada ah ee ay Somaliland waddo, guud ahaanna ay ka waddo deegaanada maamulka SSC. Qoraalkaa sidaas u qoranaya, dhegaystayaal, waxaa soo saaray mar dhow, iyadoo caawa taariikhdu ay tahay 30-ka Abril sanada 2024-ka. Mar dhow ayay soo saareen, waxaana ay aad ugu digeen maamulka Somaliland. Labada nin ee xalayto la dilay, Allah u naxariiste, ayaa xiisad horleh ka abuuray deegaanka, waxaana la sheegay in ay beesha Habar Jecelo dishay, sida ay dadka qaarkood sheegahayaan. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay Boqor Buurmadow oo cod soo duubay, islamarkaasina aad uga cudodaaran haya dilkaasi oo uu sheegayo in beeshiisa ay geysatay, waana arrin cusub. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee jidda hore ku sugan, waxaana cabsi aad u badan laga qabaa in dilkan cusub uu colaad iyo dagaal hor leh uu ka abuuro gobolka ama deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanada SSC. Bal marka hore aynu dhegaysanno codkani uu soo duubay Boqor Buurmadow oo abtiyadii oo Dhulbaanta ah uga tacsiyeynhaya dilka ku imaaday iyo in aan dagaal la qaadin ee arrintaa xalkeeda laga sugo beeshiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed abti, waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Sheffield. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday, abti, geeri aan aad iyo aad uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naaleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa la socotaan, waxaan ka shaqaynayay nabaddii iyo gogashii. Hadda ayaanu ka shaqaynaynay ummadda la isugu keeni lahaa. Mana doonayo inaan war badan oo faahfaahina halkan ka idhaahdo. Dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay. Horena waa u ballan qaadnay taa horena inaanu wax ka qabanno. Labada ninna waxa weeye ninkii dilay, hal nin baa dilay, waan ka war helay. Isagana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baan wax ka qabanaynaa. Abti, waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan, iyagu meydkooda iyagoo aastaan.
Haddii aad tirahdaan aasana, waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynay inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin. Waxaan jeclahay, waad garanaysaa nabadda aynu ka shaqaynayno cadow badan bay leedahay, mana idiin tilmaamaye, dee waa og tihiin. Arrinkaas nabaddaasi waxay u baahan tahay wax badan in laysu dulqaato oo laysu joojiyo. Arrinkaa si waajib ah waafi aan wax uga qabanaynaa anagu beel ahaan. Habar Jeclana hadda waan wada hadalnay, odayaashoodii ilaa guddidii guud ilaa salaadiintii kale waan wada hadalnay. Arrinkaas si waafi aan wax uga qabanaynaa dhacdadan iyo dhacdooyinkii horeba. Mana doonayno inaanu wixii socday ay ku dhex khaldamaan. Waxaan innaga inoo dhexeeyaa jiid nabada oo aan balaaya ka jirin oo nabadgelya ka jirtay weeye. War faahfaahsanna hadda ma ka hadli karo, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa oo Habar Jeclana ahaana aanu go'aansanay arrinkaa inaanu si waafi wax uga qabanno, gacan ku dhiglayaashina inaanu annagu wax ka qabanno, dhibaatada halkaa ka dhacdayna aanu dhaahinteeda iyo hawsheeda gallo. Intaasaad iga gudbinaysaa odayaashii iyo garaadadiiba. Xaggiina waxa weeyaan dee maanta inaad haddii allaba leeyahay aanay noqonin in la iskula yaaco inta dadka nabadda u cadowyahay ay rabto weeye. Marka xoogaa inaad idinku laftiinu salka noo dhigtaan intaan hawshaa ku maqannahay. Aniguna waan soo baxaya haddii Ilaahay idmo, gudahaan soo gelaya insha Allah.